Sheegaysa ay run yihiin.
Daahira, waa igu wallaahi, waa igu bilaa, igu talaa, waxaa sheegaya run waaye, wax beena kuma daraayey.
Haddii la wado micnaheeda hadda maxaa Tamiim hooyis ku haysataa? Muhiimadda ka raac.
Hadda waxaan rabaa diyaaradii maadaama ay xirantay.
Dembiga ay gashay ifahamsiin marka. Yaab waay adduunkan waa waa.
Tamiim hooyadiis, Daahir Cali Sow, horta marka hore kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa ani guuleystana waa guuleystaan, guuleysta waana intii iga horreysa oo guuleystaan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Soomaalida inta ku jirta oo i keentay kulligoodna waa intaa ka salaamaya, kheyr Allaha wada siiyo.
Haye.
Marka labaad, caruuraan Soomaaliya inaan u dirsada aaraba bow.
Adiga?
Aa.
Kow.
Tikida u dadkaa way weydiiyey, waa la isweydiiyaa qofkii baxaayo. Gabaraa ii islaana ii keento, waxay igu dhahday gabaraa aniga aqaanaa inay baxda rabto, qof tikid hadaa u goynaysa way kuu wadaysaa.
Haye.
Aniga awalba inaan tarxiile ma rabin, inaan tikid ahaan inta ugu jaro oo Xamar lagu sugay saas iigu baxaanaan rabay.
Haye.
Tikidaa waa heshiinay, tikidaa u jaray, safaaraddaa tagnay, gooho murqad wallaahi kasoo qaadanay.
Jooji halkaa ku jooji. Horta marka hore makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, waa waalasta maxkamaddu xitaa inay ku dhaarisay ilowday. Waana dabeecadaha maxkamadda. Meel dhexe adoo maraysa ku xasuusteen qofkii loo sheekeeya aan la dhaarin. Makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, makugu tallaahiyaa in waxa aad raalli ahaad recommend shaqo fiicanaa qabateen waa xasuusay maxkamadda.
Marka laba dacwaa wataa, laakiin Daahirow, laba hal mar ma qaban kartaa? Ma og.
Horta maxkamadda Tamiim hooyiis ka dhammow.
Okay, waa aada u mahadsan tahay.
Haye.
Tamiim hooyadiis ilmaha rabay inaan inta ka wato oo Soomaaliya lee geeyo.
Haye.
Tikid inaa u gooyaa rabay, inaan tarxiil ku rida ma rabin. Tarxiilka marka lagu ridayo lacag yaraa lagu wadaa. Ani marka inaan tikid u goosto, inta tikid intaa ugu jara cafis warqad la dhahayo u gooyo ee saas Xamar ugu degaanaa rabay.
Haye.
Waa lay soo bara dad hore isku yaqaana maanan ahayn oo aqoon isku leh. Lambarkaygaa lasoo siiyey, waa isoo wacday, waa hadalnay, safaaraddaa isla tagnay, war ilmihii magacay kusoo qoratay, warqadaa ugu soo qoray, meesha dowladda oo Sacuudiga haddana geeyey oo shiimaaska la dhahaayo, faraa ka soo geliyey, basmaa maxay ahayd, sawiraa kasoo qaaday. Xafiiska Daala Airline tegay, tikidaa usoo jaray. Ilaahay kuma sama diida Daahirow, karoonihii oo 2 maalin ka dhiman aa diyaaraddeena aan ku qorneen. Karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray wadamada caalamka. Waa baaqana marka. Intaana meeshaas gelin, markaa tikidka goosano oo soo soconno, waxay igu dhahday marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo, tikidna aan u jaraayo. Markaan soo soconay ee waxay igu dhahday oo tikidka soo goosanay, igu dhahday maadaama tikidka aan goosanay, lacagtii aa isii rabtay isii, ilma ugu adeeganayaa, funaanada sportis ah, kaba oo sportis ah oo asli oo inta laga helo oo kaba oo original ah oo Soomaaliya lagama helo, ayagoo feeg ahaa laga helaa, aan u baahanahay inaan ku gatay, lacagtiisii. Waxaan ku dhaha lacagta hadda kuma siin kari, lacagta aan wato daawaan ku gadan rabaa oo ilmaha marka xagga taga daawada Soomaaliya ma anfacaysa, maadaama inta ay ka tagaan daawo inta ay ku cuni jireen aan u dhiibaa rabay. Waxaan ku dhaha lacagtan daawaan ku gadanaa, lacagta adigu sii rabo berri ama berri dambaa laysoo xawilayaa. Marka laysoo
Taas iska dhaaf arrimahaas waxaa waaye waxaas la dhaafsateen iyo waxaas
tikidkiyaa baaqday. Marka diyaaradii la furo aan dhahay haye, diyaaradihii waa la furay, ma baxaysaa oo tikidkii haddana soo cusboonaysiiyaa? Waxay igu dhahda maya, Jabuuti diyaarad maraysaa kow furantay, Jabuuti ma rabi, diyaarad taransata ee ma rabi, ee mid Xamar toos ugu degaysaa sugahay igu dhahay. Markay furantaa haddana wacay, waxaan ku dhahay waa ay soo waceen Daala Airline, diyaaraddu way furantaa laygu dhahay, Xamar ma kuu jaraa tikidka haddana ma cusboonaysiiyo ha lagu qora ma ku dhahaa? Markaas tikidka waa haayaa, mayay igu tiri, bil isug, bilaan sugay. Bil markaan sugay haddana waxay igu dhahday lacag $2,000 aha iga maqan, $2,000 ma isiinaysa ilmihii aan u wado, haddii kale 2,000 intaa kasoo dhacsanayo isug. Markii hore gurigeeda iyo alaabteeday gadato, gurigay dib u kireysatay, lacag inaan laga qabinaa ogaaday. Dadkii shalay ii keenaan dib ugu laabtaan ku dacweeyey. Ani aqoon uma lihi idinka.
ninkoo Sacuudi jooga aba kala shakiseen miya?
Anigoo Sacuudi joogaa kala shakin haa markaas, laakiin lacagta waa iga qabtaaya.
Meeqay kaa qabtaa?
Ayada waxay iga qabtaa lacag $1,500 eh.
Kow.
Waa la hadla marka, waxaan ku dhahay maxay aheeday, gabadhii aan ku celiyey way wacday, waxay tiri Deeqoy, gurigaa degtaa lagu dhahay, gabadhaan inaa ilmaha u wadaa la rabay, sharcigaa ka dhacaa, sharciga cusboonaysiisa lehed, aday kuu xayiran tahay, ee maxaa kuu tale? Aniga almuhiim lacagaa dad tareela la igala dhexayso, anoo lacagtayda heli ma baxaayo.
Baxaysa ilmahaaga dirsaa.
Qoftan yaa Qoftan yaa waa iga dambaysa.
Ayada waay.
Ma Tamiim hooyadiisa?
Tamiim hooyadiis waay, haa.
Oo Tamiim hooyadiis waa gabar yare.
Haa, Tamiim hooyadiis waay.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo hadalka Tamiim hooyadiis, ma lacag baa ku leedahay adiga?
Haa, lacagaa ku leeyahay.
Meeqaa ku leedahay?
$1,500.
Marka maxkamadda hadda ma 1500 in lagu siiyaa u timi, micnaha lagaga qaado Tamiim hooyadiis?
Maxkamadda waxaa u imaada inuu warkayga iyada gaaro oo la waco, hadday kunkaygii shantayda isiinaysa ay isiiso, hadday isiinayn ay iiga dhaarato aan ka haro. Intaasaa u imaada maxkamadda.
Marka muhiimadda waxaan ka sheekaysan maanta ilmo kaama maqna. Ani waa naxsanaa inaa ilmihiia layga xaday, burbaleem weyn aa soo wada umalinaayo.
Ilmaha waa ka shakiyey, laakiin dadaa Xamar u dhigay, Xamaraa dad u dhigay, laakiin waa iga diiday iyada, qatara ii gelisay, qatara ii gelisay.
Haddaan wacayaa.
Wac.
Nambarka Tamiim hooyadiis lama darne aaw.
Lambarka ma hayo, lambarka Sacuudi way tuurtay, Facebookana waa iga soo baloogtay.
Okay, anaa helaya. Anaa helaya, laga welwel. Maxkamadda ani arrinteen bay waala kartaa. Waxaan u haystay in ilmo la kala dhacay iyo balaayo iyo hoog oo ay tahay waa
Wallahi ilmahan hadday rabto waa dhici laheeda, laakiin ilmaha ani waa markaa ka shakiibay, airboorkaa dad ugu diyaariyey oo ilmaha airboorka iiga qaadaya. Laakiin lacagta ilmihii waa kuugu wadaayay tiri oo aan siiyey inay xoolahayga ii soo celiso meesha.
Adiga saambo seeta gabar oo hooyad ay Mantaan Cabdulla tahay, iyaduna garjantay gardheeraha ay timid reer Sacuudiga ah. Waxay tiri Tamiim hooyadiis ayaan $1,500 ku leeyahay, ma fahmi? Marka intaa maamada wacdo kasoo confirm garay maamadaas oo Sacuudiga joogto ee reer Sacuudiga wada ahaydeen ee ilmaha kuu dhiibanaysay, ma kuu leedahay dhe lacagtaas, ma kuu leedahay $1,500? Maya, qofta sheegaysa aniga joogtaa, life kula jirta hadda ee maamada raba inaa wacdo. Asaga wac, waxaa leedahay magacaaga maxaa la ii sheeg?
Caaisha Axmed. Asiga waa og yahay, Sacuudiga oo ila jooga hadda.
Ayaa kula jooga Sacuudiga?
Tamiim hadda cimro u jooga, Sacuudiga u jooga sida la maqlay.
Maya, ana Tamiim lama hadlayo, qofkaa la hadlooya.
Haa.
Haye, hadda wac marka Caasho dhe lacagta ma kugu leedahay 1,500? Haye.
Ma inkirsan, ma ogola, iyadu way inkirsantaha, laakiin inta imaada iiga dhaarataa rabaa bulshada horteeda. Daahiro.
Ah.
Ayada ma ogolo, way inkirsan tahay, laakiin inta kitaab iiga martaa rabaa oon ka haro.
Okay, haddaan keenaya, isug, anaa keenaya, isug one minute.
Iska jawi degan.
Hod dadka ma u salaamaysid?
Waa iska fiicannahay, alxamdulilah. Sidee tahay? Wakaas.
Sidee tahay hal qof alla?
Sidee tihiin inantiini?
Kaamirada waa lagu qayliyaa.
Waa iska ogtiin.
Soo u jecel yahay kaamirada.
Fadhiya.
Maayar.
Markaa sax.
Kaamirada bay horta hal mid waay, suu aamusan yahay iskaga baashaaray, kaamirada la arko qababababa lagama celin karee ya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotana waa channelkeena Muniira and Buskud Official. Ee hagaaji baby, iga qaad qaad wixii qaldan. Haa, hadan.
May, waxba kaa qaaday halkan.
Yaabana naaska.
Hor raalli aad asxaabay, haddaan hadlaba afka haddaan kala furo saasay u qososhahay, maba aamusi kartaba.
Asxaaba waa iska samar kulayl.
Maanaa waala mis maxaa u qososhaa mar walba aan hadlo?
Adi fani baa tahay.
Okay, anyway, salaamullah, intaas waa iska kaftan, waa idin salaamaynaa. Waa Maxamed Buskud iyo Maniira.
Maniira.
Halkaa nagala socotaan waa channelka Maxamed Buskud.
Filsan weya.
And Buskud And
Filsan. Horta magacayga labaad ina Filsanta horta ma ogtina saxaabay. Magacayga labaad Filsan, Maniira amba Filsan, kee jecesha? Aniga Filsan baa adduunka ugu jeclaa, waana Filsan ayeydii baa ii saartay, adduunka ugu jeclaa, Allah u naxariistee, ayaa Filsan ii saartay. Marka inigana Maniirana Carabta ii saartay. Marka aabahay baa ii saaray, edadii baa ku magacahay, markaa sidaa ogaada.
Idaa baa Maniir laa.
Haa, way dhimatay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariista. Intay ku dhimtay?